Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, muxsiniinta ah, maama joogto, maamooyin joogaan dalka Switzerland ugu soo talgaleen lacag dhan $250 maamadan in lagu geeyo isbitaal. Isbitaalkiina saa arkaysaan, Talaadadii Arbacadii aan geynay isbitaalkii. Maamada wax lagama qaban karaa le, raajooyinaa la saasaaray. Kabacdina doctoorka Bigman wuxuuna dhahay maamadan waxaad u gadiin gaari iyo shilko. Shilkii gaarigiina waa u gadnay, maasha Allah. Maanta ay tahay alyowm aljumca, waa u keenay. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Maamada waa kan, gaariga waa ujeediinaan u malaynaa. Walaalaha kheyrka jecel, insha Allah, maamooyinka joogaan dalka Switzerland, Ilaahay waxaan ka baryaynaa ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay inuu naga siiyo, insha Allah. Walaalaha kalena waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, walaalo badanaa jiro, hala saacido, kheyrka ha u wada degdegno, walaalayaal. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, insha Allahu tacaala. Saad wada arkaysaan, walaalahayga Cabdiqani, Abuukar, Mustaf, Maxamed Yare Channel, waa wada dhannahay, insha Allahu tacaala. Maamadiyaa u joognaa maanta, alxamdulilah. Ilaahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah naga siiyo. Insha Allah waa kan ujeediinaan umalaynaa. Maamada waa kan, gaariga waa kan ujeediinaan umalaynaa. Baakadka waa aragteenaan umalaynaa, waa kan maamada, waa ujeediin. Daraadna waa kan yarka wiilkeeda, waa kan oo isbitaalka nala aaday. Hal mar raajada ma keeni karti raajada? Raajada waxaa la wax wadanka ma lagu qaban kara. Maamada sinta meel weyn ay ka jaban tahay. Gaariga waa kan ay codsadeen, gaari ha loo gado u dhahay Doctor Bigman iyo maxaa la shirkahaas. Waa kan, waa u keenay. Maanta Jimca ay tahay, Ilaahay duraal uu ka noqdo. Raajadana waa kan, insha Allah. Maamooyinkaas joogaan Switzerland, faataxda loo wada marno, maalin Jimco waaye, insha Allah. Waa kan, safarkiisaan wax loo qaban karaa la way jaban tahay. Ujeediinaan umalaynaa maama, insha Allah faataxda u mar. Gaariga waa ka waa lagu soo gaday, shilkiina waa ka waa lagu soo gaday. Ilaahay duraal uu ka noqdo, insha Allah. Wixii kalena muxsiniin kale wax u qaban kara maamada inay wax u qabtaan ay soo saacidaan. Waa kan, insha Allah, faataxdan waa kulmisano. Waa kan wiilkeeda, waa kan, insha Allah, waa ku wareejina. Maamadana baraa baa laga keenay Shabeellaha Hoose.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii oo macnaa intii oo waxaan oo macnaa ku qayb galeen, ay ku qayb qaateen, waa mahadsan yihiin. Ilaaha mahad leh, waa idin mahadiyoonaa. Meeshaan macnaa qof walba macnaa dadkiisa ama walaalahiisa Ama muslimka ayaa macnaa kaalmeynayo, insha Allahu tacaala.
muslimka leh.
Anigana macnaa waxaygii walaalahaygi waa ii imaadeen, waa i garab qabteen, waa
Isbitaalka sheeg loo geeyey maamada.
Isbitaalka waa noola geeyey. Waxaa raajiyaa la saaray, saddex raaji ayaa la saaray. Waa ka soo baxnay, macnaha ditoorkiyaa loo tagay. Ditoorkiina macnaha wuxuu yiri si oo wiilku yiri sheegay waaye, macnaha mala yeeli karo, mala sameey karo qofkaani, macnaha waxyeel waaye, macnaha gaarigaasi ha loo soo gado iyo shilkaas ha loo soo gado ayaa la yiri. Anagana waa macnaha waa ka qaadnay amarkooda, waa loo qabtay, imaani waa tageen, waa noo soo gadeen. Maanta Jimca eh waa noo keeneen, alxamdulilah. Anigana macnaha raalliyaan ka ahay. Dadkii bixiye Ilaahay macnaha cumrigooda ha dheereeyo, Ilaahay ha dhaafo, Ilaahay macnaha
wax badan oo ka baraka badan Allah u sahlo.
Insha Allahu tacaala. Lacagta fiirsan waa kan, waa lacag dhan $20. Maamada wax uma qabato, maamada ha lasoo garab qabto, ha lasoo saacido, insha Allahu tacaala.
Maamada maanta hadday fiicnaan lahayd, qof cayila mise buura hilib leh waa ka bilahayd.
Marka insha Allah hal mar oo raali soo saar.
Xagga fadhiiso.
Gaarigana waa kan, maamada waa loo keenay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum walaalaha khayrka jecel. Maanta waxaan soo booqanay maamadii oo baraaba laga keenay, dhabarka ka jabneed, oo isbitaalka wax loogama qaban karo la dhaho. Waxaan u keennay, sidaad ujeediin, gaari iyo gaari kaloo asagan shilka ah. Walaalaha khayrka jecel, waxaan idin leenahay maamadan dad ayay dulsaar ku tahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad wax u qabataan oo aad u gurmataan. Waa maamo masaakiin ah. Walaalkeena Abuukarna asagana khayr Allah siiyo. Intii wax soo baxsatana bedelkooda Allah siiyo. Maasha Allah, wuu dadaalayaa. Allah garabkiisa Allah galo, cadowgiisana Allah ka qabto, insha Allah biidnillahi kariim. Walaalaha khayrka jecel, waxaan idin leeyahay haddii aadan noo awoodi karin inaad wax sadaqaysatid, sadaqada yaraan ma gasho, waa noo sii sheergarayn kartaa. Walaalaha khayrka jecel, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Sabtiyaa mool shacir.
Aamiin.
Insha Allah gaarigana waa ujeediin, maamada waxay rabtaa maalintii saas in lagu wareejiyo, waa qofka lama ximbaari karo. Waa kan gaariga, waa ujeediin aan malaynaa walaalaha uu soo talgalay. Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah naga siiya adinkana. Dadkana badanna waa jiraan, hala saacido insha Allahu tacaala. Waa kan inta soo dhiibatay, inta kalena insha Allah waa kay dadka jooga Switzerland waa ku mahadsantihiin 100%. Maamooyin joogaana soo wakiisheen. Waa kan gaariga, birtana waa kan. Jazaaka Allahu khayran. Maanta oo jimco ay tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.